Maamulka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayo xaaladda abaaraha ee maamulkaasi. Maxamed Cabdicasiis oo Baydhabo nooga soo warrama ayaa warbixinta warkaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulan maanta ay ku yeesheen qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayna sidoo kale kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loogu gurman lahaa dadka shacabka ee abaaruhu ay saameeyeen xilligaana la daaladhacaya abaaraha dabadheeraaday ee ka jira Koonfur Galbeed. Waxayna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood baaq ay u direen sidoo kale jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool waddanka dibaddiisa, iyagoo loogu baaqay inay gacan ka geystaan samata bixinta walaalahooda ku dhibaataysan dalka gudihiisa, gaar ahaan kuwa ka soo cararay abaaraha guryahoodiina ka soo tagay iyo kuwa halkaasi ay dhibta ku haysato. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Samadoon Ibraahim Aadan Amiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii odayaashii halkaasi isugu timid.
Bani aadankana may leedahay inis kaalmeeye waana inis gargaare. Wali codsadaane sida hore lahan sheegi ini may leedahay ummatan dhibaatada laka sheegahay iyo jarta dowladda waddankan ku jarta iyo aan ku jarna dowlad laan lahay iyo laha noolay. Haddii baahidii jarta lanka mas-uuliyadda sheegadaw qofka usu mas-uulka ku ayi usu dayac tiro waay oo usu saaska dhibaatooda waa inaan sheegay may leedahay in Ilaahay raxmaanka la xisaabtama doono.
Xildhibaan Mustaf Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Cali Cabdulaahi Macalin Farow oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka codsadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee ku nool dibadaha inay gacan ka geystaan samata bixinta dadka dhibaataysan.
Beelan may degaase afar gobol iyo degaas Bakool, Baay, Shabeellaha Hoos, Banaadir iyo degaas. Dadkii meelaha ku barakacay oo oon iyo abaar iyo udur hagali, hay-ado oo ka shaqeeyow sadiidan gobol ma in sheegane iyo guddiga abaaraha in dadkaasay cid kasta oo beelas ku mid ah oo Baydhabo ka kooban in ha ka daraseen 20 goos oo barakac ah dul saaranyiin.
Dadkii ku dhaladay oo jaariyaadha oo dibidka nool, dal iyo dibid meel kastoo joogaan, ama Yurub ha roogen, mase Carabta ha roogen, mase Aasiya ha roogen, mase Afrika ha roogen, jaaridii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Qoomaleed, jaaridiitiyo oo bannaanka jirta, ummadiitiyo dhammaado hayte, wayba ku codsadaane in sida inka dhaqsa badan gurmadhan la deeraan.
Wasiir Jabriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Koonfur Galbeed, oo gebagabadii kulankan ka hadlay, waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaaliyeed uu ahmiyad iska saaro u kaalmeynta dadka dhibaataysan, wuxuuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya geed dheer iyo mid gaaban bay u fuuli doonaan sidii gacan loo siin lahaa dadkaasi.
Geedka shirkan jaraa'id intana sokoyni ujeedii meeya inaguna mayleeraay baaqan jeedina ama mayleeraay deersina dhibaatada ka teegan deegaanadan beelan reer Qoomaleed ha ku jeedaan, deegaanadaas oo ka kooban mayleeraay guud ahaan gobolka Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir intaba ka kooban. Haddana gaar ahaan may baan dorana deegaankan Bakool iyo Baay aan doron ha ku bilaabo zona Bioley ilaa iyo lagu kooyo zona Buurhakaba inta indhaxoyta oo qiyaastii 160 kilomitir ah.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.